بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Cashirkeenna in sha Allahu tacaala waa darsigeennii tafsiirka ahaa min tafsiiri suurati Albaqara. Darsigan waa darsigii 25aad oo min suurati Albaqara, duruustii aanu qaadanayna tafsiirka. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaa taquuluu, ha dhihina, liman ruux yuqtalu la dilay fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay iyo dagaal iyo jihaad lagu dilay, hum amwaatun, kuwa dhintay weeyaan ha dhihina, bal hum axyaa'un, kuwa oo nool weeyaan, walaakin laa tashcuruuna, idinka ma ogidiina xayaatada iyo waxay ku sugan yihiin. Walanabluwannakum, waan idin imtixaanaynaa buu Ilahay yidhi, bishayin, shay baan idinku imtixaanaynaa oo min alkhawfi, cabsi ah, ama cadow ama cid kale aad ka baqdaan, baqdi baan idinku imtixaamaynaa, iyo waljuuci, gaajo oo abaara intii wax laydinku riday gaajo idinku dhacdo, iyo wa naqsi, nusqaamin, min alamwaali, xoolaha laydinka nusqaamiyo, halaag iyo saf iyo maaragtay jiro lagu rido, xooluhu idinka baaba'aan, iyo wal anfusi, naf ayaanu idinka nusqaam, wa naqsin min alamwaali waalanfusi, naftana waa idinka nusqaaminaynaayo, dil iyo mowd iyo geeri iyo xanuunaan ku sallidaynaa, iyo wathamaraati, midhahana waa idinka nusqaaminaynaa. Intaasoo arrimood oo imtixaan baan idinku ridaynaa. Alla markaasaa wuxuu yidhi: wabashiruu, bishaaree Nebi Maxamedow, alsaabiriina, kuwa sabra, cala albalaa, balaayadii musiibada kuwa ku sabra, biljannati, janno ugu bishaare wey. Waa kuwa kuwaas? Hum ayagu aladiina kuwii weeyaan idaa asaabatum, haddii ku dhacdo, asiibto, musiibatun, musiibo iyo balaayo iyo maaragtay shay hadduu ku dhaco, qaaluu dhahayeen: innaa annagu lilaahi, Allah maanu u sugnaanay, mulkan iyo wa cabiidan, yafcalu binaa maa yashaa, wuxuu doonana Alla wuu naga sameeyaa, wa innaa annaguna ilaahi alla xaggiisa maan raajicuuna u noqonaynaa fi laakhira, isagaana na abaal marinhaya. Ulaa'ika, kuwa noocaas oo markii musiibo ku dhacdo sidaas dhaha, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun yidhaahda, calayhim dushooda waxaa salawaatun baa ah ammaan iyo weynayn, min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka timid, iyo wa raxmatu, naxariis. Wa ulaa'ika kuwa hum ayaguma almuhtaduuna, kuwa hanuunay oo sawaabkii xaqa ku hanuunay. Ina Safa, buurta Safa la yidhaahdo, iyo walmarwata, buurta Marwa la yidhaahdo, waa laba buuroodoo Maka ku yaalla weeyaan, xaramka hadda ku dhex yaalla, min shacaa'irillaahi, shacaa'irta Ilaahay iyo diintiisa calaamadaheeda ayay ka mid yihiin. Ee faman xaja, ninkii xajiya, albeyta, beytka ninkii u qasta, aw ictamara, cumraysta, xaj ama cumro u kaca, falaa junaaxa, dembi, calayhi dushiisa ma ahna, an yadawafa, inuu dawaafo. Hadduu dawaafo wax dembiga dushiisa ma ahna, bihima, ayaga uu dawaafo wax dembiga dushiisa ma jirto. Waman tadawaca, ninkii ziyaadsada, khayran, khayr, yacni camal aan waajib ku ahayn ninkii la yimaado, xaj iyo cumro aana waajib ku ahayn iyo sacyi iyo dawaaf aana waajib ku ahayn ninkii la yimaada, khayran, khayr la yimaada, fa ina Allaha alla shaakirun, mid ku shukrinhaya weeyaan camalkiisa, wuuna ka abaalmarin, caliimun, og weeyaan. Ina aladiina kuwii yaktumuuna, qarinhayeen, dadka ka qarinhayeen, maa anzalnaa, waxaanu dejinnay oo min albayinaati, caddayma, iyo walhudaa, hanuun, waa ahlu kitaabki Nabi Maxamed nactigiis tilmaantiisa iyo aayaadka axkaamtii rajmiga ku soo arooray kuwa qarinhayeen, min bacdi maa bayannaahu, intaanu caddaynay, linaasi, dadka aan u caddaynay, filkitaabi, kitaabkii Tawraadaha intaan dadka ugu caddaynay kuwii qarinhayeen, ulaa'ika kuwa yalcanuhum, waxaa lacnadaya Allahu, Ilaahay baa lacnadii oo raxmaddiisa ka fogaynhaya, wa yalcanuhum, waxaa kaloo lacnadaya allaacinuuna, kuwa wax lacnada oo malaa'igtii iyo mu'miniintii iyo wax kastaba ayaa makhluuq Ilaahay o dhan baa lacnadahaya, ila aladiina kuwii mooyaane taabuu toobad keenay oo ka noqday dembigaasoo Ilaahay u noqday, oo wa aslaxuu, hagaajiyey camalkoodii hagaajiyey, oo wabayanuu, caddeeyeen, maa katamuu, waxay qariyeenna caddeeyeen, fa ulaa'ika kuwaas atuubu, waan ka aqbali buu Alla yidhi, calayhim, dushooda waan ka toobad aqbalahayaa, waana anuguna attawaabu araxiim, Allaha toobadda wax badan aqbalee maaragtay naxariista mu'miniinta u naxariista ayaa maaragtay ayaanahay bu Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wamaatuu dhinteen, wahum ayaguna kufaarun, gaalo ayagoo gaalnimadkii ku dhinteen, ulaa'ika kuwa calayhim dushooda waxaa ah lacnatullaahi, lacnad Ilaahay baa dushooda ah, iyo walmalaa'ikati, wa lacnatu lmalaa'ikati, malaa'ig lacnadeed baa dushooda ah, Iyo wannaasi dadka ajmaciina dhammaan ummadda Ilaahay oo dhan iyo makhluuq oo dhan baa wada lacnadahaya. Khaalidiina way waarahayaan, fiihaa lacnadaasay ku waarahayaan, ama fiihaa naartii ayay ku waarahayaan. Halka laga soo fahmay laa yukhafafu la fudaydin maayo canhum xaggooda alcadaabu cadaab laga fudaydin maayo darfata cayn, walaa hum mayna ahan yundaruuna kuwa la sugo, yumhaluuna kuwa la sugo, towbad iyo cudurdaar iyo kuwa laga suga mayna ahanin. Wa ilaahukum ilaahiinna mutay cibaado inay keligii loo yeelo, loo khaas yeelo, Allaha mutay xaggiinnana cibaadadaa ka mutay, ilaahun ilaah weeyaan waaxidun oo keliya, wax nadiirii wax la masiilana uma ahanin. Laa ilaaha alla xaq lagu caabudo ma jirto ilaa huwa asaga mooyaan. Huwa alle alraxmaanu allaha raxmaanka naxariistiisa ay caamka tahay weeye, alraxiimu naxariistiisa aakhiro khaaska kaga dhiga ehlu iimaanka. Cashirkeennan wuxuu ka hadlahayaa waxyaabo fara badan ayuu ka hadlayaa, dhowr arrimood buu ka hadlayaa. Wuxuu ku bilowday dadka jihaadka ku dhinta noloshoodu waxay tahay, markay dhintaan xaggay joogahayaan, maxay yihiin, waa qayb weeyaan laga hadlay, nusuus badan iyo axaadiis badanna way ku soo aroortay. Waxaa kaloo laga hadlahayaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu dadka imtixaamayo adduunyadan, daaru libtilaa waalikhtibaar wey. Dhowr arrimood buu Ilaahay soo qaaday, waa laydinku imtixaamaya haddaa bashar iyo bini aadam tihiin, khawf iyo cabsi, walanabluwannakum bishayin min alkhawf. Shay markii la yidhaahdo waa wax yar wey, bimacnaa wax yar baanu idinku imtixaamaynaa oo khoof ama cadow baad ka cabsanaysaan ama wax kalaad ka baqaysaan, nooc yaroo baqdin oo cabsi ah oo amni darro ah ayaanu idinku imtixaamaynaa. Waxaa kaloo idinku imtixaamaynaa gaajo, taana waa laga hadlay, iyo maalkaoo lidinka yareeyo, iyo nafta oo lidin maaratay ayna maaratay dhimato oo lidinka yareeyo, iyo midhihii intuba. Waxaa lagu gebagabay saabiriinta u bishaaree, jannana u bishaaree. Ayadda qaybta hore, walaa taquluu liman yuqtalu fii sabiili illahi amwaat, yani amwaatunta waa khabar weeyaan, mubtadaheediina xadfan yahay. Walaa taquluu ha dhihina liman yuqtalu fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay dadkii lagu laayay ee jihaadka ku dhintay ha dhihina hum ayagu amwaatun kuwa dhintay weeyaan, bal axyaaun way nool yihiin. Bal nolosha waa nolol xayaatulbarsakhiya layahay. Saddex daarood baa jirta, daaru dunyaa ama saddex xayaato, xayaatu dunyaa, xayaatu lbarzakh iyo xayaatu alaakhira. Marka xayaatu lbarzakh waa midda udhexaysa noloshii adduunka iyo aakhira nolosheeda midda udhexaysa wey. Dadka intaana la kala xukumin, qiyaamadu intayna dhicin, qabriga inta lagu jiro, nolosha noocaasa xayaatulbarzakh baa layihahdaa. Bal axyaaun markuu Alla leeyahay xayaatulbarzakh weeyaan, halkaasay ku nool yihiin wey. Marka hadhihina way dhinteene way nool yihiinoo noloshooda waa nolol xayaatulbarzakh ay ku nool yihiin, maaragtay, iyo nicmo badan bay ku nool yihiin. Haddaanu soo qaadanno aayadda waxay la mid tahay aayad kale Alla subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay, walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaata bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun buu Alla subxaanahu wa tacaala uu leh. Ha u malaynina kuwa la dilay jihaadka Ilaahay iyo fii sabiili illahi lagu dilay amwaat inay yihiin, ha u malayn inay dhinteen, bal axyaaun way nool yihiin oo cinda rabbihim ay yursaquun la irsaaqahaya. Waa xayaata barsakhiya wey. Halka waxaa laga qaadanhayaa cadaabulqabrina inay jirto, halkaa xayaata barsakhiya ay ku nool yihiin. Idan nolosha nolol ama nimcaysan ama cadaaban wey. Marka laakiin nusuus badan baa ku soo aroortay fadliga uu leeyahay ninka mujaahidka kelimatullahi alculyaa ku dhinta oo saa ku dhinta, fadli badan buu leeyahay. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaa xadiid fi saxiix Muslim ku sugan inuu nabigu yidhi arwaaxuhum fii maaratay fii batni tayrin khudrin, yani arwaaxu shuhadaa, shuhadada arwaaxdooda waxay ku jirtaa shimbir ama shimbiro calooshood cagaaran, shimbir cagaaran calooshood ayay ku jiraan. Tasraxu fi ljannati xaytu shaa'at, meel allaalii meeshay doontana ayay jannada ugu foofaysaa ee la soo daaqaysa. Caloosha shimbir cagaaran caloosheed bay ku jiraya. Waxaa kaloo soo arooray arwaaxuhum fii xawaasili tuyuurin, shimbiro gulguladood. Xawaasilku waa halka ma hadda loo jeedaa cunaha oo gulguladana iyo halka ayay ku jiraan shimbiro marka gulguladood iyo cunahood cagaaran oo jannada kolba dhinac oola foofaysa. Waxayna u dheelmanhayaan habeenkii qanaadiisha ka lalmata maaragtay jannada ama carshiga hoostiisa u dheelmanhayaan. Waa fadaa'isha ay leeyihiin uu leeyahay qofka mujaahidka wey. Waxaa intaas sii dheer Xadiid fii sunani Tirmidi ku sugan iyo Ibnu Maajah iyo kayrkood, min xadiidi maaragtay Miqdaam ibnu Macdi Karib radia allahu tacala canhu wa ardaah. Culamo badanna xadiidka way saxiixiyeen. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lishahiidi cinda Allahi sittu khisaal. Ninka shahiidka Ilaahay agtiisa wuxuu ku leeyahay lix arrimood ayuu ku leeyahay. Ninka shahiidka cinda Allahi sita khisaal baa u ahaaday. Lishahiidi cinda Allahi sittu khisaalin. Kow, midda koobaad waxaa weeye yukfaru lahu fii awali dafcatin, yacni dhiigga ugu horreeya ee ka soo booda oo dhulka ku dhaca ugu horreeya yaa loogu dambi dhaafaya. Markii xabaddii ku dhacdo ama nabarku u dhimanaya uu ku dhaco, dhiigga u horreeya ee ka soo baxa, yuqfaru lahu fii awali dafcati, dufcadaa waa dhiigga ugu horreeya ee ka soo daata ayaa Ilaahay ugu dambi dhaafaya. Waa qodobka, waa khaslada koobaad. Midda labaad, wa yuraa maqcadahu min aljannati ama wa yaraa maqcadahu min aljanna, jannada meesha uu ka fadhiisan lahaana wuu arkahayaa ama waa la tusiba. Wa yuraa haddaad tidhahdina waa majhuul, yaad ka laqbaynaysaa. Haddaa wa yaraa aad tidhahdina waa musama wey. Marka wa yuraa waa la tusi, maqcaduhu min aljannati, jannada meeshuu ka fadhiisan lahaana waa la tusi. Ama wa yaraa wuu arkayaa, maqcadahu min aljanna, jannada meeshuu ka fadhiisan lahaana waa la tusaya. Yani markii naftu saa uga sii baxaysa waa la tusi. Qodob kale saddexaad, wayujaaru waa laga magangelinayaa min cadaabi alqabri, cadaabulqabriga. Waya'manu waxaa kaloo aamin ka ahaanayaa min alfazaci alakbar. Waa qodobka saddexaad weeyaan, khislada saddexaad. Cadaabulqabriga ayaa laga badbaadin, waxaa kaloo laga aamin dhigi min alfazaci alakbari, argagaxa weyn ee qiyaamadana wuu ka badbaadayaa. Alfazacu alakbar waa arrin khatara wey. Khaslada kale maaragtay afraad oo maaragtay uu helahayo waxaa weeye, wa yuudacu waa la dejinayaa calaa ra'sihi, madaxiisana taajulwaqaar baa la dejinayaa, deganaanshada taajkeeda. Alyaquutu minhaa, yaaquudkii lu'lu xaggeeda ka ahaaday, khayrun min addunya wamaa fiiha, adduunyada waxa ku jira oo dhan wuu ka khayr badan adduunyadii waxa ku jira o dhan. Yacni qodobka afraad waxaa weeye taaj baa madaxa laga saaraya, yuudacu calaa ra'sihi taajulwaqaar, deganaanshada iyo tartiibta maaragtay taajkeedii baa la saaraya. Alyaquutu min yaquut waa waxyaabahan dhagxaantan qaaliga ah wey. Hal yaaquud oo kamida maaragtay taajka kamida khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min addunya wamaa fiiha, adduunyada iyo waxa ku jira oo dhan buu ka khayr badan yahay. Qodobka kale shanaad ee khislada uu helahayo, wayusawaj waa loo guurinhayaa 72 zawja, bimacnaa waa loo guurin 72 zawjo ayaa loo guurinaya min alxuur alciin, xuurulciintana 72 haween ayaa loo guurinaya ama way maaragtay wuu guursanayaa. Bi72 zawja min alxuur alciin buu ka guursanaya 72 haweene oo naagihii qurquruxda badnaa ee xuurulciintaana waa loo guurin ama wuu guursanhayaa. Qodobka lixaad ee u dambeeya, wayushafacu waa laga shafeeca aqbali fii 70 70 oo min aqaaribihi, aqaaribtiisi iyo dadkii qaraabada ahayeen 70 qof baa uu u shafeecay oo shafaacadiisa laga aqbalaya oo jannada u jiidahayaa. Lixdaa arrimood baa ninka shahiidkaa yuu leeyahay. Idan waa fadliga uu ku tusinayo. Qodobka koobaad waa dembigiisa ayaa la dhaafaya dhiigga ugu horreeya markuu saa uga soo dhibco. Qodobka labaad jannadiisa, jannada meeshuu ka fadhiisan lahaa baa la tusaya. Qodobka saddexaad, naar cadaabulqabriga ayaa laga magangelinayaa. Fazacu lakbarra waxaa weeyaan cadaabulqabriga laga maaragtay laga badbaadinayaa. Wuxuu kaloo aamin uu ka noqonhayaa fazac maaragtay yowm alfazac alakbar. Qodob kale kusoo xiga, waxaa madaxiisa la dhigahayaa taajulwiqaar baa loo gelinaya, deganaanshada taajkeeda. Hal yaaquud oo ka mida jawharta iyo luul iyo dheemanka ka mid ah taajkaas wuxuu ka khayr badan yahay adduunyadoo dhan iyo waxa ku jira. Qodobka shanaad, waxaa loo guurinayaa 72 gabdhood oo xuurulciinta naagaha jannada. Qodobka u dambeeya, 70 qaraabadii ana waa looga shafeeca aqbalaya, intuu u shafeeca qaado ayuu looga maaratay shafaacadiisana laga aqbalaya. Culimaa waxay leeyihin cadadkan looma jeedee in shafaacadiisa la aqbalaya basa loo jeeda, ka badan buu shafaaco qaadi. Idan xadiidkaana wuxuu ku tusinayaa fadliga uu leeyahay ninka shahiidkaa iyo fadligiisa uu xadiidkaana ku tusinaya. Axaadiid kaloo fara badan baa iyadna kutusinaya, lakiin intaasaan kaga gaabsanayna waa fadliga. Idan walaa taquluu liman yuqtalu fii sabiili illahi hum amwaat weeyaan, maaragtay kuwa dhintay ha dhihina, bal axyaaun walaakin laa tashcuruun.
Idinka ma garanaysaan habnooleedkooda ay nool yihiin, ma garanaysaan. Xayaat albarsakhiya ay ku nool yihiin. Xayaatada barsakhana way ka duwan tahay, xayaatada kale way ka duwan tahay. Aayadda kale ee kusoo xigta wuxuu Allah halkan naga tusinayaa adduunyada daarudunya iyo daarul aakhira, jannada farqiga u dhexeeya. Adduunyadu macaansi joogta ah ma leh. Raaxo kastoo adduunyadu ay leedahay waxbaa ku dhex jira. Khawf baa ku soo mari, xanuun baa ku soo mari, geeri baa kuu iman, faqri baa kuu iman, cabsi baa kuu iman, iyo amni darro, intuba gabow iyo da' baa ku soo waajihi. Intuba marka xayaa maaragtay waxa la yidhaha raaxo joogtaa ma jirto. Laakiin jannadu lama gaboobo, lama xanuunsado, lagama geeriyoodo, lama faqriyo, gaajo ku qaban mayso, intaaba aamin bay ka tahay. Marka hadda adduunyada maxaa li waxaanu idinku imtixaamaynaa baa li bishayin, shay yar oo min alkhawfi, cabsi ah. Cabsi baa ladinku imtixaamay oo amni darraa idinku dhici, cadow baad ka cabsanaysaan, wax kalaad ka cabsanaysaan. Waxaa kaloo laydinku imtixaami gaajo, xoogaa gaaja oo qaxdi iyo maaragtay roob la'aan intay dhacdo baa abaaro idinku dhici. Waxaa kaloo laydinku imtixaami naqsi, xoolaha laydinka nusqaamiyo iyo dadkaba laydinka nusqaamiyo, oo xoolaha marad iyo jiro iyo halaag iyo cudurraa ku dhici. Dadkiina saasoo kale weeyaan, maaragtay way qaraabadii baa idinka dhiman hayaan, way xanuunsan hayaan, waxaasoo dhan baa ku dhacaya. Wathamaraati waa cadfu lkhaas cala alcaam, amwaal baa la sheegay, wa naqsi min alamwaali, thamaraadkuna waxay ka mid yihiin amwaashay ka mid yihiin. Marka waa cadfu lkhaas cala alcaam wey. Qolada kale waxa qaar baa waxay dhahaan thamaraad waxaa loo jeedaa awlaaddi, awlaaddii baa laydinka baabi'in, idan carruurtii baa kaa dhiman, ehelkaadii iyo qaraabadaadii baa dhiman hayaan, xoolihii baa kaa baabi'i, naqsiga xoolaha ku dhici, ama saf baa geli oo way maaragtay jire iyo waxbaa ku dhici haddayna xoolo nool yihiin. Xoolo kale hadday yihiinna ganacsiga wixii baad khasaari, ama zakadiiba weeyaan oo lagugu waajibeeyey baad sanad kasta waxaad bixinaysaa zako iyo xaq lagugu waajibeyey baad bixinaysaa. Idan naqsi oo xoolaha xaggooda ka yimid, intaaba imtixaan baa idinku qabsan, waa laydinku imtixaamay cabsi iyo gaajo iyo xoolahoo idinka yaraada iyo naftii oo idinka maaragtay dadkiina oo yaraada oo qaraabadii waxay geeriyoodaan, intaasoo dhanba waa laydinku imtixaamaya. Dadka marka la imtixaamo laba mid unbay noqonayaan: saabiriin inay noqdaan ibtilaaha iyo ikhtibaarka ay ku sabraan, iyo inay argagaxaan oo tirsadaan. Labada mid un weeye. Mid ka midaa lasoo qabtay, marka kii fiicnaabaa lasoo qabtay. U bishaaree baa li Nabi Maxamed oo saabiriinta u bishaaree. Saabiriinta maxaad ugu bishaarayn? Janno ugu bishaaree wey. Saabiriinta janno ayaa loogu bishaaraynaya. Sabirkana xalay baanu ka soo hadalnay inuu saddex qaybood yahay: alsabru cala ataaca, alsabru can almacaasi, alsabru cala albalaa, maaragtay calaa qadaa illah wa qadarihi lagu sabro, in daacada lagu sabro, macaasida aad ka fogaatay ood ka sabirti, qadaha ilaahay iyo qadarkiisa markuu kugu dhacana aad ku sabirti, aad ku sabirti baa. Marka kuwa noocaasa u bishaaree bali. Marka kuwii baa laga hadlay, waa la sifeeyey. Hum aladiina, waa aladiina khabar baad ka dhigi kartaayo mubtada usoo qadaranaysa, kuwaa noocaa la yidhi u bishaaree saabiriinta. Hum aladiina kuwii weeyaan, ayagii baa la sifeeyey. Waa kuwa markay musiibo ku dhacday, ama musiibo xagga adduunyada ku dhacday, ama musiibo waxaa ku dhacday khoof iyo cabsi iyo amni darraa ku dhacday, ama musiibo xagga awlaaddaa ku dhacday, ama xoolihii baa wax ka gaadhay, ama qaraabadii iyo ehelkiisii baa wax ka dhinteen, ama awlaaddiisii. Musiibo adu xanuujisa iyo dhibaato markay gaadho waxay dhahayaan, ma argagaxayaan, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun bay dhahayaan, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun bay dhahayaan. Marka waa arrin muhiima weeyaan arrinkaas, iqraar weeyaan. Horta marka koobaad ay Ilaahay u qirahayaan, maaragtay cubuudiyada Ilaahay ay qirahayaan, iyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ay u sugnaadeen mulkan iyo wacabiidan, wax allaale wuxuu doonana uu ka samaynaya iyaga. Sidoo kale waxay kaloo qirahayaan, ay ka kooban tahay labada jumlo, inay alla xaggiisa usoo noqdaan aakhiro, inay maaragtay u noqonhayaan alla oo abaal marinhayo ayaa maaragtay taana laga qaadanhayaa. Idan arrintaa waxaa soo aroortay nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiid baa ka soo aroortay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam fii saxiix Muslim uu ku maaragtay ku sugan min xadiid Umu Salama, uu nabigu yidhi marka: maa min cabdin, addoon ma jiro, tusiibuha ay asiibaysa musiibatun, musiiba ay ku dhacaysa, waxay doontaa haata musiibadaas, geeri, maaragtay khasaaro, dhib un adu wax xanuujiya, musiibo xanuujisa ay ku dhacda ma jirto. Musiibada markay ku dhacdo Oo fa yaquulu markaa uu dhihi inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, annaguma Ilaahay baanu u sugnaanay, asaga xaggiisaanu u noqonaynaa. Allahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf lii khayran minha, saa dhahaya. Allahuma Allahyow ajirnii, Allow iga ajirsii, fii musiibatii musiibadayda, wakhluf lii iga bedel dhig, khayran minha wax ka khayr badanna Khaliif iga dhigoo maaragtay wax iigu ka khayr badan. Ilaa hadduu jiro saa uu yidhaahda ajarahu Allahu, Ilaahay baa ka ajirsiinaya musiibadaas, wa akhlafa lahu khayran minhaa, wax ka khayr badanna Ilaahay baa subxaanahu wa tacala ugu bedelahaya. Saa darteed ba Umu Salama markuu zawjkeedii ka dhintay Abu Salama ayay ducadan damacday inay ducadan bay akhrisatay, ayadaana xadiidka warinaysa. Markay maraysay allahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf lii khayran minha, wakhluf lii markay maraysay yay tidhi waman khayrun min Abi Salama, Abu Salama ninka ka khayr badan waa ayo? Abu Salama yaa ka khayr badan? Qoyska ugu horreeyey hijrooday ee ardulxabasha u hijrooday buu ku jiray, haddana Madiinuu usoo hijrooday, marka laba jeer buu hijrooday. Abu Salama ninka ka khayr badan waa ayaan is idhi bay tiri. Markaasa haddana waxaan idhi bay tidhi waa amar nabiga iyo duca xaggiisa ka timid oo Nabi Maxamed ka sugnaatay, qofka qaadana maaragtay ma khasaarayo, ee amarka qaadaan idhi bay tiri. Markaasaan waxaan idhi bay tiri wakhluf lii khayran minhaa, wax ka khayr badanna Allow iigu bedelan. Fa akhlafanii Allaahu khayran minhu, wax ka khayr badan baa Ilaahay igu bedelayo. Nebi Maxamed ba markii ciddada saa uga baxday baa soo doonay oo guursaday. Nebi Maxamed ayaa markii saa ay ciddada oga baxdayba u yimid oo soo doonay oo guursaday. Idan haddii wax ka khayr badan muyuse Ilaahay ugu bedelin? Nacam. Marka waxaa la rabaa adiga shaygan caaqibadiisa wuxuu noqon doono war looma hayo, aduu war ooma haysa. Laakiin mar haddii lagu yidhi samee, amar min Allaahi ka yimid ama rasuulka ka yimid, adiga waxaa kugu filan imtithaalu awaamiriillah, imtithaalu amri rasuulillahi. Marnaba ku khasaari maysa, bal waad ku guulaysan haddaad nabiga amarkiisa saa u qaadatid ama Ilaahay amarkiisa aad qaadatid. Haddaad doonto xikmad yeena kaaga muuqaninba meeshaas, xikmadba yeena kaaga muuqanin. Waxaa kale xadiid mursal ah oo Abu Daawuud uu warinaya kitaabkiisa fi lmaraasiil, culammada qaarra ay soo dhoweeyeen, qaarra ay daciifiyeen, qaarra ay dheheen shawaahiddiisa haddii laisu geeyo duruqdiisa xasan buu noqonaya. Yaa waxay leeyahay Umuna Caaisha faynuus uu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam yaa ka dantay, faynuus nabigu lahaa baa ka dantay, yaa baktiday. Markaasaa Umuna Caaisha, markaasuu nabigu wuxuu yidhi maarata inna lilahi wa inna ilaahi raajicuun buu yidhi. Markii faynuustii ka baktiday inna lilahi wa inna ilaahi raajicuun buu yidhi. Umunaa Caaisha waxay ku tiri marka innamaa haadaa misbaaxun, waxaan waa faynuus dantae, inna lilahi wa inna ilaahi raajicuun meesha maxaad u keenaysaa bay tiri. Wa inna lilahi waa arrintaas waa markii musiibo dhacdo oo qofka wax ku dhaca weeyaan. Adi hadda maxaa kugu dhacay tiri rasuul Allah, faynuusun baa kaa dantae. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi kullu maa saa'a almu'mina fahuwa musiibatun, wax kasta oo qofka mu'minka dhiba ama xumeeya waxaa weeyaan waa musiibo wey. Idan faynuustii oo kaa dantay ama laydka oo kaa dambayso kuma xumaynayo. Kullu maa maaratay kullu maa asaa'a almu'mina fahuwa musiibatun, wax kastaoo qofka mu'minka xumaan geliya oo uu ka xumaado ama uu karaahaysto waa musiibo wey. Faynuus iyo layd kaa damayna haddee musiibo weeyaan, marka waa wax ku xumaynaya. Abu Daawuud baa fir maraasiil kusoo saarahaya marka min xadiid Abi Umaama isagoo marfuucana marka waa la warinayaa. Marka culimana way soo dhoweeyeen oo qaarkood waxay dheheen duruqdiisa haddii laisu geeyo xasan buu noqon, qolana waxay dheheen ma ahee xadiidku daciif buu noqonayaa. Idan halkaa waxaa laga qaadanaya ayi shay kasta oo kugu dhaca ama ha cuslaado ama ha fududaado inaad ducadan akhrisatay baa lagaa rabaa. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf lii khayran minha, maaragtay sidaa inaad tiraahday baa lagaa rabaa. Waana awaamirta nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo habdhaqankiisi weeye. Culimmadu waxaa kaloo ay dhahaan aayaddan walaa taquluu liman yuqtalu fii sabiili illahi amwaat, waxay leeyihiin aayadda sabab nuzuul bay leedahay bay qaarkood u yeelaan. Ayadii aayadda kalen soo akrinayna walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaata bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun. Waxay leeyihiin waxay ka hadlaysaa Bi'ru Macuuna qisadii ahayd 70kii saxaabi ee nabigu nimankii carabtahaa qabaa'isha carabta qaar ka mida intay u yimaadeen iyo waxay ku dhaheen rasuul allow, haddii aad noo soo diri lahayd niman na wacdiya oo dadka diinta u bandhiga inay dad badan soo islaami lahaayeen baa laga yaabaa, ee dad noo soo dir bay dheheen. 70 qaari oo xaafidiinuu nabigu u diray.
Bani maarata Ricl, maarata Ricli iyo Dhakwaan iyo Cusaya iyo niman uu nabigu markii dambe muddo dheer uu habaarhayay bay ahaayeen oo nabiga sireen oo khaa'imeen. 70 saxaabi oo qaari'iina oo quraa ayuu u diray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu u diray way tageen, say usii socdeen usii socdeen, reerihii markay dul fadhiisteen ayay meel biyaha ku degeen. Anas binu Maalik abtigii oo hooyadii la dhashay ayaa yidhi anaa reerihii bal soo fiirina, bal idinku meeshan ii dega, reerihiina way u dhow yihiin. Waa tegey, reerihii buu u tegey. War wuxuu yidhi annagu waxaan nahay rasuul la soo diray, Nebi Maxamed uu soo diray, inaannu diin idin gaadhsiinno ood islaamtaan, arrintaasaan idinku nimid buu yidhi. Meeshii bay isu yimaadeen. Markaa imaashihii ay isu yimaadeene asagiina uu hadlahayay, mid baa intuu gadaal ka soo maray ayuu dhabarka waranka kaga dhuftay, markaasuu caloosha ka bixiyey. Dhabarka intuu kaga dhuftay waxaa kale uga bixiyey. Wuxuu ku yidhi markaa saxaabigaas hadalkiisa u dambeeyey, fuztu wa rabbi alkacbati baan ku dhaartay, waan guulaystay, rabbiga kacbada rabbigeed baan ku dhaartay, waan guulaystay buui. Kadib bay ay ordeen iyagoo ciidan dhana. Raggii uu ka soo tegey oona war iska hayninba waxay dhahaan ku qabanno intayna maaragtay ayna shanqari waxba maqal. Raggii baa hareeraha laga maray. 69 markii kii lagu daro hal nin oo naafaayo bur dusheed fuulay basaa ka baxsaday. 70kii 69 bay dhigeen meesha. Dee rag saxaabo intay awrtii furteen, qaar awrihii iska soo dabranaya meel ku foofinaya, kuwo kaloo maaragtay meelo dab iska shidanaya wax karsanaya, kuwa laga yaaba inayba iska qaylushadeen ama warba haynin baa hareeraha intii laga marayba waranka iyo seefta lagu boobay. 69 baa dhimatay oy dileen. Waa kii nabiga markaa deedna qayla nabigu markiiba Jibriil baa usoo waxyooday, aayad baa soo degtay, kadibna waa la nasakhay. An balliquu canna, yani naga gaadhsiiya dadka, annaa qad laqiinaa rabbana, yani naga gaadhsiiya nabigii iyo saxaabadii annagana inaan maarata ilaahay aan la kulannay. Marka Jibriil baa u waxyooday nabiga oo ku yidhi raggii aad dirtay la baabi'i bil kaamilu nabigu habaaray qabaa'ishaas, allahuma calayka biricl wa dhakwaan wa cusaya casat illah buu lahaa. Marka aayaddan markaa dadkii dhintay baa laga hadlay. Markaas waa kan aayaddan baa soo degtay bay leeyihin walaa taqulu liman yuqtalu fi sabiili illah amwaat, iyo waa aayaddan kale walaa taxsabana aladiina qutiluu fi sabiili illahi amwaata. Idan sabab nuzuulkaana culamaa u samaysa. Laba dhacdo oo culculus baa nabiga iska iyadoo 70kaas intuu diray 69 dileen, yaa haddana 12 saxaabi ayaamihii agtooda haddana ayuu meel muhimo u diray iyo shaqu u diray. Markaasaa markii uu diray Zayd binu Dathina ayaa maaragtay madaxa ka ahaa. Way markaa markay uu diray 12kii saxaabi ay shaqadii u kaceen, nimankii carabtahaa ee reebaadiyaha qabaa'ishii baa ka war heleen raadka iyo meeshay mareen. Waxay dhaheen wallahi waa saxaabi Maxamed saxaabtiisii weeyaan, xoogaa kooxoo meesha marta. Waa la orday, hareeraha laga maray, gamta laga dhiga iyagiina. Iyagiina meeshii baa qaarra nolol baa lagu qabtay, kuwana marka waa la laayey. Ilaa ninkii watay isaga waa diiday, marnaba gacantiina geli maayo. Way sireenoo waxay ku dhaheen maaragtay waan idin badbaadinaynaa ee isdhiiba. Marka badidood way diideen, intii diidday waa la laayey, dhowrra way isdhiibeen. Kii madaxda u ahaa waa diiday isagu in maaragtay gacantiina ma gelayo. Labadii mase saddex baa isdhiibtay oo Khubayb bin Cadi uu ku jiro Alansaari radia allahu tacala canhu wa ardaa. Markay qabteen isla markii saa u qabteenba saddexdoodii gacmahay ka xidheen. Marka mid baa wuxuu ku yidhi waa awalu khadra, waa ballanfurkii ugu horreeyey, yani isdhiiba waa idin badbaadinaynaa baad lahaydeene, gacma xidhkan iyo figaynta aad nagu bilowdeen ilaah bay ka tahay bu. Raggii hore ee walaalaha ee dhintay baan jidkooda marahayaa bu. Wuu diiday, si kasta intay dheheen bay way dileen. Labadii kale sii qaadeen marka makay geeyeen. Labadaas nin ka mida oo maaragtay Khubayb bin Cadi Alansaari wuxuu ka mid ahaa dagaalkii Beder raggii ka qayb galayoo odayaashii Qureysheed raggii gamta ka dhigay buu ku jiray. Weliba Banu Xaarisa niman la yidhahdo aabbahood buu dilay. Markiiba makay geeyeenoo nimankiibay qaylo u direenoo waxay dhaheen Banu Xaaris aabbihii ninka dilay baan haynaa, ma naga gadanaysaan? War waan rabnaaye noo keenay dhaheen. Waa loo geeyey, way ka gateen, meel bay ku xidheen. Waxay dhaheen waan dilaynaa, waqti munaasab aanu dilaynaa, halkaa ha noogu xidhnaado. Meel buu Khubayb marka ugu xidhnaan jiray. Markaasaa subaxii dambe waxaa dhacday, subaxii dambe waxaa la yidhi bannaanka ha la geeyo oo ha la toogto, ha la dilo. Markaasu wuxuu ka codsaday gabadhii agteeda meeshii gurigu ku xidhnaa, gabadh la deganayd, gurigaa deganayd oo Banu Xaaridka ahayd Ayadaa markii dambe soo islaamtay oo ka sheekaynaysa gabadha. Wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa saaka miyaa la dilayaa? Haa, waxaan kaa rabaa mindi isiib, mindi ii keen buui. Mindidaas ciddiyahaan iskaga jariyo, shaarubadaan iskaga gaabino, timaha hoosaan iskaga xiiriyo, waxyaabahaasoo dhan baan waan isku nadiifine, isii buu yidhi. Yani muus baa la yihahdayo, waa mindi yaroo dhuuban, markaa dadka xujayda timaha hataa looga xiiraa. Mindidii bay siisay isagoo ciddiyihii wixii iskaga jarahaya. Baa gabadhii gurigii waxbay ku mashquushay ee wiil ay dhashay oo cunug yaroo gurguraha intuu gurgurto khafiska ugu dhacay. Khubayb binu Cadi asagoo meeshii ku jiray xabsigiiba ugu dhacay cunug. Gabadhii waxay ka war hesheen wiilkii oo ninkii xabsiga ku jiray la dili rabay u galay. Way isku naxday markaa. Waxay u tiri, maanta kanaadi waa la dilahayaa, cunugana wuu sii saayan, wuu birayn bay tiri. Wuu wejigeedii buu ka arkay naxdin. Markaasu wuxuu yidhi, ma waxaad u malaynaysaa inaan dili? Ma dilhayuu yidhi, maxaa yeelay sharciga diinteeda islaamka iima ogolo. Waya iyadaa waagi dambe ka sheekaynaysa. Bas cunugii baa yuu soo celiyey, bannaankaa la geeyey. Bannaanka markii la geeyey yaa jees jees yaa waxay ku dhaheen, ma jeceshahay baa la yidhi, adigana halkan baad maanta ku xidhantao laguu dilhayaa, Nebi Maxamed oo asaga dartii aad u dhimanaysa iyo islaamkaad raacdayna Madiinuu iska joogaa, in booskaada lagu soo bedela ma jeceshahay? Wuxuu yidhi, iska daa in halkan la keenee, asagoo gurigiisa jooga inay qodax muddo ma jecli buu yidhi, inay qodax muddo ma jecli nabigu. Marka jacaylka saxaabadu jeclaayeen baa laga qadanaya. Kadib baa marka wuxuu yidhi, laba ragcadood aan tukaday ii kaadi yidhi. Laba ragcadood buu tukaday, sidii bay ku dileen. Shicir dheer buu mariyey markaa, walastu ubaali xiina uqtalu musliman cala ayi janbin kana lilahi masraci wadalika fi daati illahi wain yakun. Yani shicir dheer buu meeshaa ka mariyey maaragtay. Idan marka halkaas marka dadkaas waxay ahayd markaa sabab nuzuulkaas bay u sheegaan culimmada qaarkood. Kadib baa Alla subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay dadka noocaasee musiibada markay ku dhacdo ducada akhrista, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxmatun wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Culimmadu waxay ka hadlaan alsalawaatu min Allah iyo alsalawaatu min almalaa'ika iyo alsalawaatu min annaas, macnaheedu maxay tahay? Jamhuur ahlilcilmi waxay ku leeyihiin alsalawaatu min Allahi hiya alraxmatu wey, waa raxmad weeyaan bay dhahaan. Wa min almalaa'ikatina almakfira, maarata waxaa weeyaan alistikfaar wey, maaratay makfira, dembi dhaaf dalab wey. Wa min annaasina adducaa weeyaan, min annaasina adducaa wey. Laakiin sida saxiixa muxaqiqiinta iyo taabiciinta ka sugnaatay, asalaatu min Allahi raxmad la dhihi maayo, athanaa wey, ammaan wey. Inuu Ilaahay subxana wa taala marka laleeyahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, markii laleeyahay yacni Ilaahay nabiga ha xuso weeyo, ha ku ammaano fi lmala'i lacla, ha ku ammaano wey. Marka athanaa weeyaan. Marka kuwa waxaa dushooda salawaatun ammaan oo min rabbihim, rabbigood xaggooda ka ahaatay wey, ammaan iyo weynayn alla xaggiisa ka timi. Iyo war maxaa yeelay inay salawaadku ayna raxmad ahayn waxaa kugu daliilay culamada aayaddan bay soo qaateen. Raxmaddii baa lasha, haddii salawaad raxmad lagu laqbeeyo, raxmaddan ka dambaysana maxaa la dhihi? Waa tikraar wey. Idan salawaatun ammaan, marka hanaa iyo tacdiim wey, iyo wa raxmatun raxmad alla xaggiisa ka timid iyo ammaan alla xaggiisa ka timid yaa dushooda aanis. Amaa malaa'igta haddii salawaatu ay ka timaado waa waxa weeyaan maqfiro wey, dembi dhaaf. Malaa'igtii baa Ilaahay dembi dhaaf u weydiinaysa wey dadkaas. Bini aadamkana adducaa wey, u ducayn ay u ducaynayaan weeyaan. Maarata in Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala nabiy ayuha aladiina amanu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Salaada alla xaggiisa ka imanaysa hanaa iyo ammaan weeyaan. Maarata malaa'igtana waa istikfaar wey iyo dembi dhaaf dalab, dadkuna waa duca weeyaan. Kadib baa waxaa laga hadlay ina asafa walmarwata min shacaa'ir illah. Buurta Safa la yidhaahdo iyo buurta Marwa la yidhaahdo shacaa'irta Ilaahay bay ka mid yihiin, diintiisa calaamadaheeday ka mid yihiin. Waa rukni oo min arkaani ilxaj, sacyiga dhexdooda la ordo, labada buur dhexdooda la ordo. Safo iyo Marwo waa laba buurood wey, mumna Haajare ay dhexdooda oroday. Idan rukni min arkaani ilxaj baa laga dhigay sida raajixa madhabka Shaaficiga iyo kayrkoodba ay qabaanay, naska xadiidkana uu xoojinayo. Ayuha nnaas in Allaha qad kataba calaykum asacya fascaw, yuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilahay wuxuu idinku farad yeelay oo idinku waajibay sacyiee socda oo orda weeyaan, labada buur dhexdooda orda weeye. Marka Safo iyo Marwa min shacaa'ir illaahi, shacaa'irtii Ilaahay iyo maaragtay calaamadihii waaweyn iyo astaamihii waaweynaa oo diinta Ilaahay calaamadaheeda ama xajka astaamihiisa weeyaan. Markaasaa waxaa li faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Halkan waxaa lagu radinhayaa baa li dhaqan jaahiliyadii ay yaqaaneen Baa halkan lagu baabi'inhaya oo muxuu ahaa nimankii reer Ansaar oo waagii dambaa reer Ansaar la yidhi Aws iyo Khasraj ahaayeen oo magaalada Madiina deganaayeen, markay soo xajiyaan sanamyaashooda qaar ka mida markay magaciisa kusoo xidhaan waxay u arki jireen dembi inay tahay inay Safay Mar dhexdooda ay ordaan. Sanam fulaan magaciisa hadday ku soo xidhaan cumradan ama xajka ay ku soo niyoodeen sanam hebel, inay Safwa iyo Marwa dhexdooda ordaan dembi bay u arki jireen. Saas darteed way iska ilaalin jireen Safwa iyo Marwa dhexdooda inay ordaan. Walidaalika markaas Alla wuxuu leeyahay cumro iyo xaj haddaad u soo kacdaan dhaqankii horee taqaaneeneed sanam fulaan baan usoo xidhay oo halkaas dembi weeyaan inuu qofku ordaad iji waxba kama jiro. Ee ninkii markaa dembi dushiisa ma ahaanin hadduu dawaafo sacyiga iyo Marwo iyo Safwa iyo Marwo dhexdooda hadduu ordo dawaafo, wax dembi a dushiisa ma ahaanin, wax dembi a dushiisa ma ahaanin bay. Idan marka taasaa la baabi'inhaya. Waman tadawacana waxaa weeye ninkii sunno la yimaad, bimacnaa xaj iyo cumro aana waajib ku ahayn ama sacyi Safwa iyo Marwo dhexdooda la ordo aana waajib ku ahayn, qofka la yimaado oo badsada waxaa weeyaan taasaa u khayr badan, taasaa u khayr badan. Fa in Allaha shaakirun caliim wey. Kadib baa waxaa laga hadlay dhaleecayn loo soo jiiday nimankii ahlu kitaabka iyo xaqa ay qarinhayeen buu Alla subxaanahu wa tacaala uu ka hadlay. Alla wuxuu leeyahay kuwa qariyey waxaanu soo dejinnay oo bayinaadkii iyo xujajka ahaa iyo hanuunkii iyo xaqii aanu soo dejinnay intaanu u caddaynay dadka kadib kitaabkaanu ku caddaynay, kuwaa waxay qariyeen muxuu ahaa? Waxay qariyeen sifadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee kitaabkii Tawraad lagu sheegay tilmaantiisii wixiisi o dhan markii nabiga lasoo saaray mayna sheegin, kuma yaallay tiri ee dhaheen kitaabka annaga. Waxaa kaloo qariyeen kitaabkooda Tawraad waxaa ku yaalla aayatu rajmi baa ku yaallay, labada qof hadday meher xalaala ay ritaan ase zine uu midkood ku dhaco waxaa ku waajibahaya dhagax in lagu dila sida shareecadana islaamka ay qabto. Markaasaa maalin maalmaha ka mid a niman maarata nin iyo naag yuhuuda ayaa zine iyo faaxisho isku sameeyeen ee ku dhaceen. Nabigaa la soo qabtay. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, liigu yeedhay nimankii ehlu kitaabka yuhuuddii, war qof soo guursaday zine hadduu ku dhaco kitaabkiina maxaad ka helaysaan baa. Way qariyeen, gacantii meeshii saareen. Ama waxay nabiga u sheegeen markii hore, annaga kitaabka annaga waxaa ku yaalla xoogaa dhaleecayn la dhaleeceeyo oo dameer intay la saaro oo la kala jeediyo, midna xaggaa loo jeediyo, midna xaggaa loo jeediyo, magaalada lagu soo dhex wareejiyo oo waxay ayagu bedeleen wey, taasaa kitaabka annaga ku taalla. Markaasuu nabig wuxuu yidhi keena kitaabkiina. Kitaabkii bay keeneen, akhriyuu yidhi. Mid baa soo akhriyay meeshii aayaddii markii maraysa gacantuu saaray, markaasuu horteeda iyo gadaasheeda akhriyay. Cabdullahi bnu Salaam oo meesha taagnaay oo soo islaamay ayaa wuxuu yidhi rasuul Allah waxaad ku tirahdaa gacanta meeshaad ku haysa ka qaad. Gacantii markuu saa oga qaadayba aayaddii oo rajmiski ku qoran tahay ayaa meesha ka soo baxday. Idan waxay qarinhayaan tilmaanta nabigay qarinhayaan, waxay qarinhayaan rajmiskii iyo axkaamtii bay qarinhayaan, waxyaabaha bayinaadka cadcad iyo hanuunka intuu ilaahay kitaabka uu ku caddeeyey dadka noocaas. Haddii yuhuudda ay ka hadlaysa aayaddu, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab baa la yihahdaa. Cibradu waa caamnimadka wey, qof kastaoo xaqa qariyana waa la mid wey. Yuhuud baa laga hadlay oo xaqa qarisee, muslimka hadduu xaqi ka leexdo oo uu qariyo oo yidhahdo islaamku sidan ma qabo, kitaabkeenna qur-aanka kuma taallo, sunno nabi kuma taalla uu yidhaahdo asagoo og, wuu soo gelayaa meeshaas, halkaa wuu soo gelayaa. Waa arrin khatara. Dadka noocaa sameeyaan ama yuhuud ha ahaadeen ama kayrkood ha ahaadeen, xaqa intuu u caddaaday kadib qariyey, Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala ulaa'ika yalcanuhum allah, ilaahay baa lacnadhayo raxmaddiisa ka fogeyn, wa yalcanuhum allaacinuun, inta wax lacnadana way lacnadahayaan, oo malaa'ig iyo bashar iyo binaadam ama makhluuq oo dhan baaba lacnadiba. Marka waxaa laga soo reebay, marka in yar baa laga soo reebay, ila aladiina taabuu ba. Idan halkaa waxaa maaragtay sugnaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam in maaragtay uu maaragtay xadiis saxiixa nabiga waxaa la weydiiyey maaragtay asagaa ka warramay, wuxuu yihi man su'ila can cilmin fakatamahu uljima yowma alqiyaamati bilijaamin min naarin. Waa xadiidka marka Abu Daawud iyo Tirmidi iyo keyrkood, aana xadiid xasan. Ninka la weydiiyo cilmi la weydiiyo oo cilmigaa qariya, qiyaamada lujaam naar ah, yani lujaamka waxaa la yihahdaa faraska afka waxa loo geliyo xakamaha, waxaa lagu xakamayna afka loo gelinayaa, xakamo naara afka loo gelinhayaa. Uljima maaragtay yowma alqiyaamati bilijaamin min naar. Lijaam asalkiisa waa waxa weeyaan waa farisi, laakiin waa mucarab weeyaan. Lujaam iyo xakamo naara afka loo gelinhayaa. Riwaayad kale waxay man katama cilman, Cilmi ninka qariya, cilmi uu yaqaanay buu qariyey oo dadka uu ka maaragtay ka qariyay. Walidaalika way soo hoosgelayaan masaa'il aan jirin ama daciif ah aan waxbaba ka jirin, isuu qofku diin, isuu qofku adduunye u helo inuu qiil dayo oo yidhahdo sidana way bannaan tahay ama kan way bannaan tahay, waa waxaan sax ahayn wey, arrin aan sax ahayn wey. Inuu qofka muslimka iska ilaaliyo wixii xaq uu og yahay, hadduu doono dadka ha ku naceen, inuu caddeeyo yidhahdo masalada waa sidaas, ama qaado ama ka tag. Laakiin fiqitolkii kama janno taga iyo la jiifiyaana bannaan iyo qaabab noocaasa lama ogola. Arrimaha waa arrimaana sax ahayn. Dadka noocaasa cidduu doona ha aadee xaqa qariya oo xaqa gara mara, Ilaahay baa lacnadahaya. Inta wax lacnadoo dhanna way lacnadahayaan. Waxaa laga soo reebay kuwa toobad keenay mooyaane oo ka noqday arrinkaas oo islaameen oo islaaxiyeen waxay qarinhayeen oo halleeyeenna islaaxiyeen oo caddeeyeen, wa aslaxuu hagaajiyey camalkoodii bay ya hagaajiyeen, wa bayanuu caddeeyeen waxay qariyeen bay caddeeyeen. Kuwa noocaas Alle wuxuu yihi waan ka toobad aqbalahayaa, aniguna Allaha toobadda aqbalayaana. Kadib waxaa laga hadlay nimanka gaalada, qofka gaalnimadka ku dhintaa le, ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaarun ulaa'ika calayhim lacnatullahi. Kuwa gaaloobay oo gaalnimo ku dhintaa le, kuwa lacnad Ilaahay baa dushooda ah iyo malaa'igtii iyo bini aadamkii oo dhan, intaasoo dhan baa lacnadaysa. Halkan waxaa laga faa'iidaysan bay dheheen laba masale ayaa meesha ku jirtaa le. Qodobka koobaad waxaa weeye dhaalimiin iyo faasiqiin iyo mujrimiin iyo gaalo ama ha dhinteen ama ha noolaadeen, si guud ahaaneed waa loo lacnadi karaa. Maxaa la dhihi? Alaa lacnatullaahi cala alkaafiriin, alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin, alaa lacnatullaahi cala almujrimiin, alaa lacnatullaahi cala alfaasiqiin. Intuba waad dhihi kartaa si guud ahaaneed adoona shaksi maaragtay magac dhabayn. Sidaa guud waa u lacnadi kartaa dhaalimiinta iyo gaalada iyo faasiqiinta iyo mujrimiinta. Laakiin in qof la bartilmaameeyo oo la yidhaahdo lacnatullaahi calaa fulaan lama ogolay dheh. Hadduu doono gaalba ha ahaado, maxaa yeelay wuxuu ku dhiman doono u damayn doono war oomahays, inuu muslim ku dhiman doono war oomahays. Qolaa waxay dhaheen waxaa laga soo reebi hadduu gaalnimo ku dhinto ood hubti inuu gaalnimo ku dhinto waa la lacnadi karaa bay dheh. Marka oo lacnatullaahi caleyhi baad dhihi kartaa, maxaa yeelay gaalnimuu ku dhintay. Marka qaybtan hore waxaa laga faa'iidaysanayaa maaragtay maxaa la yidhi ina aladiina maaragtay ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaarun ulaa'ika calayhim lacnatullaahi. Yani kafaruu waa kuwii gaalooba gaalnimadka ku dhintay. Si guud ahaaneed baa gaalada iyo dhaalimiin iyo wax o dhan loo lacnadi karaa. Marka laakiin in la bardhabo qof khaasa daliil bay u baahan tahay bay daliil bay u baahan tahay. Lama ogolo inay shaksi hadduu doono gaal ha aado inaad tiraahdi fulaan lacnad ha ku dhacdo inaad tirahdi lama ogolo. Laakiin qolana waxay dhaheen hadduu gaalnimo inuu ku dhintay la og yahay waa la lacnadi karaa bay dhaheen. Marka Allah wuxuu yidhi kuwii gaaloobay oo gaalnimo ku dhintay ayagoo gaalaa dhinteen lacnad Ilaahay baa dushooda ah, malaa'igta lacnadoodii baa dushooda ah iyo bini aadamka oo dhan maaragtay annaaskaas. Qola waxay dhaheen caamnimadkiisaasaa lagu wada hayaa, qolana waxay dhaheen may mu'miniinta loo jeedaa. Intuba waa suurtagal baa layidhi. Ila aladiina marka kuwaasaa laga soo reebay toobad keenay ee camalkooda hagaajiyey oo xaqa caddeeyey maaragtay tandama wey. Ina aladiina kafaruu marka kuwaas intaasoo dhan baa ku dhacay. Maxaa la yidhi marka khaalidiina fiiha, fiihada damiirka waxaa weye ama lacnadii ayay ku waarhayaan ama naar laga fahmay halkaas lagana fudaydin mahayaa lihi cadaabka. Walaa hum yundaruuna kuwa la sugana mayna ahaanin oo inay toobad keenaan ama maaragtay macdiro iyo cudurdaar ay la yimaadaan laga sugi mahayo. Kadib baa Ilahay wuxuu ku gebagabeeyey aayaadka Ilaahiina aad caabudaan ee xaqa idinkule inaad caabudaan waa ilaah waxaa ee mustaxiqa ee cibaadada mutay, waa ilaah waaxida weeyaan, mid xaq lagu caabudo oo mutayna ma jirto ilah waa isaga mooyaan, waa Allaha raxmaanka Allaha raxiimkana weeye. Walaa taquuluu ha dhihina liman ruux yuqtalu la dilay fii sabiilillahi jidka Ilaahay lagu dilay oo jihaad ku dhintay, hum ayagu amwaatun kuwa dhintay weeye ha dhihina, bal hum ayagu axyaaun kuwa oo nool weeye, walaakin laa tashcuruuna ma ogidin idinka ama ma garanaysaan, ma ogidina noloshooday waxay tahay war kama haysaan. Walanabluwannakum waan idin imtixaamaynaa bishayin shay baan idinku imtixaamaynaa oo min alkhawfi cabsiya iyo waljuuci gaajo iyo wanaqsin yaraan maaragtay nusqaamin min alamwaali xoola xaggood ka ahaaday nusqaamin xoola laydinka nusqaamiyo iyo wal anfusi nafta laydinka nusqaamiyo oo dadka wal anfusi dadka laydinka nusqaamiyo Ama qaraabadiin ama awlaaddiin ama waxo dhan ay dhintaan, iyo wathamaraati midhaha laydinka nusqaamiyo. Wabashir u bishaaree Nebi Maxamedow asaabiriina kuwa sabra, kuwa u bishaaree. Hum ayagu aladiina kuwii weeyaan idaa asaabatum hadday asiibto musiibatun musiiba hadday ku dhacdo, qaaluu dhahayeen innaa annagu lilaahi alla umaanu u ahaanay milkan iyo wacabiidan, yafcalu binaa maa yashaa, wuxuu doonana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay uu nagu samaynaya. Yani walanabluwannakum bishayin min alkhawf, khawfkaasoo lilcaduwi cadow iyo wixii ku saabsan, waljuuci qaxd iyo abaar, wa naqsin min alamwaal halaag, walanfusi bilqatli walmowti walamraad. Yani nafta nusqaaminteedu waa dil, inay markaa jihaadkay ku dhintaan, inay maaragtay si kale u dhintaan, iyo wixii ku saabsan thamaraadka masaa'ib iyo wixii lamidka lagu sii daayo, iyo maaragtay jiro ku dhacda beerta. Wabashir u bishaare asaabiriina cala albalaa weyn, kuwa balaayada ku sabra, biljannati janna ugu bishaare. Hum ayagu aladiina kuwii weeyaan idaa asaabatum haddii asiibto musiibatun ay asiibto balaa, qaaluu dhahaya ina anagu lilaahi allah ayaan u sugnaanay milkan iyo wacabiidan, yafcalu binaa maa yasha, wuxuu doonana wuu nagu samayn, waina wuu nagu samayn karaa, wa ina anaguna ilaahay alla xaggiisa maan raajicuuna u noqonayna aakhiro, wuuna nagu abaalmarinhayaa, wuuna abaal maarata nin kasta camalkiisa uu ku abaalmarinhayaa. Ulaa'ika kuwa noocaasaa dhahaya calayhim waxaa dushooda salawaatun ammaanyaal iyo weynayn min rabbihim Rabbigood xaggiisa ka timid, iyo wa raxmatun naxariis. Wa ulaa'ika kuwa hum ayaguma almuhtaduuna kuwa la hanuuniye oo maarata ila sawaabi sawaabka loo hanuuniye. Ina safaa buurta Safa la yidhaahdo iyo walmarwata buurta Marwa la yidhaahdo min shacaa'ir illaahi waxay ka mid yihiin astaamaha Ilaahay ee diintiisa astaamaheeda, diinta Ilaahay astaamaheeda lagu garto ayay ka mid yihiin. Jamcu shaciira wey, waa calaamad iyo maaragtay astaan wey. Ee faman xaja ninkii xajiya albeyta beytka ninkii u qasta u kaca, aw ictamara cumraysta, camal xaj ama camal cumro gala ee maaragtay sameeya, falaa junaaxa dembi ismi caleyhi dushiisa ma ahaanin an yatawafa inuu dawaafo bihimaa labadooda inuu dawaafo oo sacyi uu sameeyo oo maaragtay labadooda uu kala maaragtay dhexdooda uu ordo. Waman tadawaca ninkii maaragtay ziyaadsada khayran khayr ninka ziyaadsadoo camal aana waajib ku ahayn oo cumro iyo xaj iyo dawaaf iyo sacyi la yimaada, noocaa la yimaada, fa ina Allaha alle shaakirun midoo maaragtay ku shukrinhaya weeyaan oo ka abaalmarinhaya licamalihi camalkiisa, caliimun og wuxuu samaynhayaana xogaal wa. Ina aladiina kuwii yaktumuuna qarinhayeen dadka ka qarinhayeen maa anzalnaa waxaanu dejinnay oo min albayinaati caddaymo ah iyo walhudaa hanuun ah oo Nabi Maxamed tilmaantiisii iyo waxoo dhan xaqa qarin, min bacdi maa bayannaahu intaanu caddaynay kadib linnaasi dadka filkitaabi kitaabkaan ugu caddaynayo Tawraada, ulaa'ika kuwa noocaas ama yuhuud ha ahaadeen ama kayrkood ha ahaadeen, cid kastaoo xaqa qarisa yalcanuhum allahu ilaahay baa lacnadahaya oo raxmaddiisuu ka fogeyn. Wayalcanuhum waxaa kaloo lacnadahay allaacinuuna, inta wax lacnadana way lacnadahayaanoo malaa'igtii iyo mu'miniintii iyo waxo dhan iyo kullu shay oo dhan baa habaarahaya weyn ayagu. Marka aayaddaad madmuunkeeda yuhuud iyo kayrkoodii cid kastaoo xaqa qarisa way soo gelaysaa. Ila aladiina kuwii mooyaan taabuu toobad keenay oo maaragtay arrintii iyo xumaantadii ka noqdeen oo wa aslaxuu hagaajiyeen camalkooda hagaajiyeen oo bayanuu caddeeyeen maa katamuu waxay qariyeenna caddeeyeen, fa ulaa'ika kuwa atubu waan aqbali calayhim dushooda waxaan ka aqbalahaya towbaddaan ka aqbali, waana aniguna attawaabu allaha toobadda in badan aqbalaanahay, alraxiimu naxariistiisa aakhiro khaas kaga dhiga mu'miniinta. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wamaatuu dhinteen wahum ayaguna kufaarun gaala ay yihiin, ulaa'ika kuwa calayhim dushooda waxaa lacnatullaahi lacnad ilaahay baa dushooda iyo walmalaa'ikati malaa'igta lacnadeedii baa dushooda iyo wannaasi dadka ajmaciina dhammaan dadka lacnadooda ilaahay baa lacnadahaya oo malaa'igtii baa lacnadii oo bashar oo dhan baa lacnadahaya. Marka fi dunya waalaakhira ayay ku leeyihiin markaa lacnadaas ayay mudan, khaalidiina way waarahayaan markaa khaalidiina way waarahayaan fiiha lacnadii bay ku waarahayaan ama naar bay ku waarahayaan. Laa yukhafafu la fudaydin maayo canhum xaggooda alcadaabu cadaab laga fudaydin maayo, walaa darfata cayn, walaa hum mayna ahan yundaruuna yumhaluuna kuwa la sugo towbad laga sugo iyo wixii ku saabsan. Wa ilaahukum ilaahiin almustaxiqu lilcibaadati cibaadada mutay xaggiina ka mutay ilaahun ilaah weeyaan waaxidun oo keliya, laa nadiira lahu fii daatihi walaa fii sifaatihi, sifaatkiisa iyo maaragtay daatadiisa wax la mathiili wax la nadiirana ma jiro. Laa ilaaha alla xaq lagu caabudo ma jirto ilaa huwa asaga mooyaan. Huwa alle alraxmaanu allaha naxariistiisa caamka tahay weeye, alraxiimu naxariistiisa aakhiro mu'miniinta khaas kaga dhigay. Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin.
Wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.